Ambaqaadka kalgacaylka adkee.
Waa taariikhda markii ugu horreysay oo aan arko raggoo problem gooni ah social media ka haysto oo xalisanaya iyo dumarkii oo problem kaloo gooni ah. Maadaama fortembe caadi ah tahay, raggii oo dhan marka waa la kala baxay. He is from tan. Haddii caado ay noqoto la ogolaado nin kasta extiisu labadaas problem markaa soo kala xalisaan, welcome back. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqso wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti intaa wanaagsan. Maanta wax badan waa idinku qoslin doonaa. Weligay taariikhda intaan joogay, intaan media isticmaalayay, ma arkin rag iyo dumar kala mashquulsan oo laba problem oo gooni ah, nin walba problem gooni ah haysto xalisanayo oo la kala sii, macnaha qolo walba gooni meel gooni ah ujeedaa. Macnaha raggana maanta meel gooni ah laga haystaa oo xal bay ku jiraan, dumarkiina meel kaloo gooni ah baa laga haystaa oo xal bay ku jiraan. Anaa idinka yaabin doonay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhowo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa nagu soo qortaa isxalli. Isxalli ceeb maahan, macnaha isxalli ceeb maahan, nin walba inuu isxalliyo ceeb maahan. Like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. War aan idin siiyo, xagee ku hormara, xagee ku hormara? Problemada waa kala weyn yihiin, problemada waa kala weyn yihiin. Horta raggaan ku hormaro, dumarka u imaanaya tooda waa sheeko dheer waay. Raggaan ku hormaro. Ragga muuqaalkan baa hawada soo galay. Weliba muuqaalkan waa nin dhalinyaro oo guursanaya. Ciyaarta markii la ciyaarayay, ninkan dhalinyarta wuxuu rabaa gabadha inuu wareejiyo, mana u bilowna. Laba ninoo saaxiibadiisu geeskaas taagan aad tusaale siinayo, for example siinayaan, tan ka dhacaysa fiiri marka. Ragow, qaabka idinku u xaliseen horta anigu ma xalin lahayn. Qaabkaan u xalin lahaa oo halkaas meel fuula idinka tusayaa. Laakiin dhalinyartu maxay sameeyeen? Muuqaalkii waa la arkay, fortembe caadiya waaye. Muuqaalka TikTok waa kaga, waxaan u malaynayaa 45,000 oo qof aa muuqaalka isku share garaysay. Dhalinyarta xalaa la keenay degdega. Marka waa la saasaa loo fiiriyey. Waxaa la yidhi baashan waa baashi aan tarxiili jirnay, waa isdhaafin jirnay, alaabtii Soomaalida isdhaafin jireen waaye. Haye, laxa waxaa la keenaba South Africa funny people. South African are so funny. Macnaha dadka South Africaanka ah waa dad aad u qosol badan waay.
Saamay u fududahay, saamay u fududahay.
Macnaha fiiri, waxa South Africa waa isfani qoraayo dhan rag waaye. Macnaha commentigaas waxaa u malaynaya ilaa iyo 3000 oo commenti waaye. Kii rag ahaa meesha waa isku ballansaday. Haddii aad ka maqan tahay haddeer meeshaas ka gaar. South Africa la saaray calanka South Africa yaan la ilaawin, calanka South Africa yaan la ilaawin. Macnaha raggii fuustada maadaamay kusoo baxday, fuustadii waa qabteen, si toos South Africa Johannesburg ay geeyeen. Macnaha halka ugu dhow markay fiiriyana waxay noqotay inay baashan ay transfer ay ku dhuftaan, inay xawilaan, macnaha South Africa ay ku xawileen. Waayahay, ani laakiin taas ma aadin lahaynba, South Africada naftirkeeda ma aadin lahaynba. Waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, askarta waa kuwii wadankooda difaaca. Ninkan waa nin askariya, difaaca wadankiisa waxaa laga weydiiyey. Askarigu caadi dhaqan uma laha meelaha noocaano. Fiiri baasha halka, ninkan nin askariya oo military oo xuduudda ka yimid oo furinta joogay oo nimankii waxa waaye gagaabnaa la dagaalama, baasha halkaasaa marin lahaa. Laakiinse filinka waa fiiriseen, Suudaan kaarkaas waa xoqoteen, Ethiopia kaarkaas, Kenya waa xoqoteen, baasha South Africa gee. Horta taas waan ku amaanayaa inaadan mar labaad wadamadii kaararkooda aa xoqonin, mar labaad inaadan wadan cusub inaa keenteen waan ku amaanayaa. Laakiin baashta aan naftirkeyga shaki ay galay. Inaa South Africaanku haddii saa uma xijaabtaan, meel aan uga baxna malaha. Mukeyfkaas dambaaba na fashilayo, mukeyfkaas oo derbiga daaha laga soo dhex dusinayo shaqadii. Raggii taasay ku maqan yihiin, xalkaasay rag ku maqan yihiin, problemkaas gooni u haysto. Ilaahay xamdigiisa, Xaliima meeshaas ma joogto. He is from Somalia ay iska soo qori lahaayeen. Xaliima marka waaye commentiga dhan waa fiiriye, Xaliimaan ka waaye. Waxaan dhahay Xaliima waa maqan tahay, ileen luuqaba halkaana Xaliimo lagu haystaa. Haye, Xaliimo dhankee laga haystaa? Muuqaalkana hawada ku jiro oo weliba trended ah, kow 50,000 oo qof ku dhawaad miyaa allay garaysay muuqaalka, 1 million wax buu sii marayaa. Labo, waa nin caruusa, xabadiisaa meesha joogto, calafkaa isku keenay, extc Oo waqtigii waayaha kala kaxeeyey oo 4 sano ay sheekeysanayeen, jaceylkii 4ta sano waxa waaye waqtigii waayaha kala geeyey. Waxa waaye dad aad isku soo dulqaato, muddo isku soo jabay ahaayeen. Aa meesha timid, arooskii timid, waa ishayn weyda. Macnaha xariifkeedii oo xariifad gacanta haysta markaa aragtay waa ishayn weyday. Ninkii soo hor istaagtay, asaa meesha qiira ka dhacday, waa la isku dul qiirooda macnaha.
Ubixii kalgacaylka yadabaabulaysaani aqalka dhisateenna waystaa ilcaleegi.
Arrintan hadday caado dhaqameed noqoto oo halkan lagaga aamuso oo geerkan dumarku uu galo, nin walba extiis intuu arooska keensado inuu la daansan gareeyo aroosada horteeda ka dhexayso, meel fogay ka dagaalamayaan. Marka waxaan haddii hadda ay ka aamusaan, berri inay waddo furantay noqonaysa ogyihiin. Qaabka marka halka ay keeneen ayaga gadnaa. Horta halkudhigu waxa waaye walaashiis waayaa suuqa la gelinaa. Haddaba had wiilka anaa aqaan, had wiilkana gabadha anaa isku aqaanayba 4 sano anaa aqaano. Waa idinka qalaynaya dooro, idinka qalay, idinkuma dheeraanayo. Xalka la keenaya laas cajiib ahaa. Haddii commentiga lagu soo qoro walaashiis waaye, walaashiis waaye, waa la isku fahmaa moogta. Xariifada waxay dhahaysaa ar walaashiis waaye idhaha, 200 oo reply loo galaa. Anaa aqaano, dariskeyga waay, walaashiis waaye, heblaaye hebel aldhaa, isna hebel hebel aldhaa, caadi. Mid kale haddana imaanayso, ar waa wareersanaya, walaashiis waaye dhaha. May may, istaji, hawlwelin, walaashiis waaye, hebel hebel aldhaa, xaafadda hebel ay degan yihiin, hebel hebel. Macnaha commenting waxaa la soo qoraa walaashiis waaye dhaha, replying waxaa lagu qoraa walaashiis waaye. Fiiri.
Game over يا صاحبي، انتهت اللعبة.
Adiga dumarkiina mushkiladana haysato ay xal ugu maqan yihiin, raggina foorteenbadan ay xal ugu maqan yihiin. Dumarka nafsadooday difaacanayaan iyo lafahooda, raggana sharafta maya, sharafta Soomaaliya ma dhihi karno, sharafta Soomaaliya ma dhihi karno, maya. Macnaha kaar sharafta Soomaaliya inay difaacayaan xoqonooyin laisma xoqonayaane. Xariif ayaga kamid ah foorteenba baxay, laakiinse kaarkii xoqonayaana Soomaalinimo ah. South Africa iyo meelo daran ay aadeen. Dumarkiina lafahooday difaacanayaan, beri wadadan inay ku fun. Waa markii ugu horreysay waaye taariikhda aadaa loo kala mashquulsan yahay. Aad aniga dhexdaan fadhiyaa, aniga dhexdaan fadhiyaa, laakiin hal maadaha ilaawina labada problem markaa soo xalisaan, welcome back isku soo wada qora. Ragow waa soo noqonay, ma soo noqoteen? Wixiina ma soo xalisateen? Dumarow, wixiina ma soo xalisateen? Welcome back isku soo wada qora. Waayahay, dumarow, xal waara idiin rajeynayaa. Haddii wata baashaas gabadhaas iyo walaashiis noqon weydo, hadhowdi nin walba kastiisu meeshaas keensanaya, yaanan hadhow la isku dhegin. Haddii kale hadeer gabadhaas walaashiis inay tahay soo cadeeya. Ragoo may maqlaysiin? South African ninkaas inuu yahay, inuu Soomaaliya soo cadeeya. Hataa South African xaqiijisan, waa idinka foorteen baas, waa idinka fuqay. Dumarow, ragow, jaw jaw.